10 maalin laga dhigay, biri waana sane. Mootada kiree kugu taa $15 waa, maalintana $20 shaqays, $5 waa shidaal. Biri eberaa taaganta. Sidii aa ku qanacsanahay, waxaa u qanacsanahay waa shaqaystaa hebel sharaf waay, waxbaa helin, laakiin waa shaqaystaa sharaf waay, guri ma jiifo. Dowladdeena sidaa u ixtiraam inay noo ixtiraamto. Hadda maanta waddadaana ku banaan bixaynay si nabad ah, anagoo qofna dhibaateynaynin, qofna wax yeelaynin. Ciidan aan waxaa noo imaaday militariya oo saraakiila oo baabuur ku socdo. Waxay nagu dhaheen waddada miidiin xirantahay, ma banaan bixaysiin? Haa aan dhahnay. Saraakiisheena waa sharafantihiin, waddada waynaga kala wareegeen. Waxay dhihin xaqiina raadsada, anagana garabkiinaan ah. Sidee u joogtay saraakiishiis inaan nooga laabinay. Sarkaal walba markoo imaado oo dhahay mootaaley garabkiinaa nahay, militariga haddaana waa idin taageersannahay, magaalada idinkaa ku dhamaatiin, xaqiina u dooda, afka ka hadla. Dowladda dhallinyarada waddanka ku dhamaatay idinka waaye. Ninka liida ku dhimanaya maalinta bajaaja wada, dhallinyarada lagu sheega ee Xamar joogto waa bajaajley. Dhallinyarada kale niman xafiisyo jooga oo dharagsan waaye. Ilaah ha u barakayo, nin walba wuxuu haysta Ilaah ha u barakayo. Laakiin maanta anaka masaakiinaa nahay, waddankii 30-ka maalin aan ku shaqaysanayni oo maalin walba aan shaqaysanayni waana la cunuqabateeyey. Cunuqabateynta nagula sameeyey darteed waxaan leenahay 15 maalin nagala dhigay, waa qaadanay. 15-kii maalin aa dhibaato nagula wadaa. Markii hore aan 30-ka maalin shaqay jirnay, mootaaye lacag fiican ay ku qanacsantay heli jirtay. Maanta dibkaa soo saartay, subaxii waa shaqa tegi jiray, lacag waa soo heli jiray. 15 maalin laga dhigay, biri waana sane. Mootada kiree kugu taa $15 waa, maalintana $20 shaqays, $5 waa shidaal. Biri eberaa taaganta. Sidii aa ku qanacsanahay, waxaa u qanacsanahay waa shaqaystaa hebel sharaf waay, waxbaa helin, laakiin waa shaqaystaa sharaf waay, guri ma jiifo, dad ma dhibaateeyo, urur iyo balaayo kama tirsani, dowladdii kama tirsani, laakiin anaa ii shaqaysaa dowladda, anaa canshuuriga sugtaa. Inaan dowladdeeda u shaqeeyo aysan dal shisheeye tuugsan darteedaan bajaaj u wadaa oo nafteeda aa kaalmeeyo. $15 ee dowladda iga qaadaa, hal maalin ma beerdarey karo. Haddaa beerdarey, dowladda kombyuutar haysataa, meelay fadhisaa weeba helay. Haddaa 5 bil dhuunta way iga rabtaa, wixeeda waa siiyaa. Dowladda xaqayga i siiso. Wadda Taleex oo maraynay aa waxaa la dhahay way xiran tahay, isgoos walba way xiran yahay, isgoos walba way xiran yahay. Waxaa lagu leeyahay adoo iska joogta hadda nin mootel kaa hormaray aa waxaa lagu leeyahay adi kala wareeg, waa la xiray, hadda amar soo bax. War amarkaan soo baxa waay. Magaalada dhibaato kama jirto, magaalada nabad waa ku shaqaysanaa, dhib ma qabno. Dhallinyaradii yaa nahay, anakaa baaba'oono, anakaa shaqaysan, anakaa faraxsan. Maxaa naloo dhibaa? Maxaa naloo dhibaateena? Anaka dowlad ma dhibaateeno, dowladdaan taageersannahay. Qof ma dhibno, qof ma dhibaateeno, qof mucaarad kuma nihin. Maxaa naloo dhibaa? Dhallinyaraa nahay, xaqaan leenahay, waddankaan xuquuqa ku leenahay, waa ku dhalanay, waa ku noolnahay, waa ku dhaqannaa, ilaa haddaa ku noolnahay. Inaan ka baxna ma rabno.
Tiina ha isdhaafinina. Ninkii 100 soomaa inuu bakti ku afuro maaha. Waddadan dad shacabaa ku socda, dowladdu shuqulkuma le, burufiyay wataan, waddooyin kaley maraan. Waddadan dad shacabaha mara, annaga qayb naga mid ahaa marta. Mootooyinkii la jejebiyey, dowladduna mootooyinay naga jejebisay, mootooyinka ay naga jejebisay. Hadday dowladdu ay dadna waa dhibaataysay, ayadana waxaan ka rabnaa magdhow haddii cadaaladu jirto. Mootaaleyna waxay hadda awooddaa inay waddada furto, waana furin. Annaga wadda nooma xirra, cidna ma dhibaatayn, nidaam darro kuma jirno. Intaasaan raacsana, waana mahadsantihin. Noo ogolow inaan shaqaysanno, canshuurtan zaa'idkaan naga dhin. 15-kii beriyaan la shaqaynayno, waddada hal saaca qofa qaaday, 2 saaca jaam ku jiray. Waddadii Taleex oo halka mar laga soo baxayay, waddadii hal baa gaadiidaa siisa, hal gaadiidaa siisa. Waxaa tiri kan maahana bajaajku ma gelayso. Luuqi yarkaahay 30 jag mooto meel luuqi yarkaa Digfeer looga barmuuday lahaana dhagaxaa dhigta. Waxaad awooddaa inaad dhagax bajaaj marki karto, aad inta ka qaaddo, halkaas askarka dhigto, lagu kontaroolo, bajaaj kale ay martaad awooddaa, sida hadda baabuurtaba u siida waddada Taleex.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.